Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: aljumuca. Halkan waxaan ka gelaynaa salaada jimcaha iyo shuruudaha ay leedahay. Shuruudu ljumucati, salaada jimcaha shuruuddeedu, sittatun, lix weeyaan. An takuuna, inay noqoto, kulluhaa, dhammaanteedba, fii waqti duhri, waqtiga duhurka inay dhex dhacdo dhammaanteed oo la tukado. Wa an tuqaama, in lagu oogo, fii khitati albalad, magaalada guryaheeda waa in lagu oogo, meel magaalo ah oo dhisan. Wa an tusallaa, waa in la tukado, jamaaca, jamacna waa in lagu tukado. Wa an yakuunuu, waa inay noqdaan, 40, 40 waa inay noqdaan dadka tukanaya, axraaran xaalay yihiin 40-kaasi, ama axraaran ah 40-kaas waa xor, dukuuran lab ah, baaliqiina qaan gaadhay, mustawtiniina degan oo aan socoto ahayn. Wa an laa tasbiqahaa, waa inaynay ka horreynin, walaa tuqaarinahaa, waa inaynay garab gelin, jumucatun, jimce, fii tilka albaled, magaaladaasi jimco kalena waa inaynay mar wada la wadagelin oon la xidhiidhin. Wa an yataqadamahaa khudbataani, laba khudbadoodna waa inay ka horeeyaan. Salaada jimcaha shuruudda ay leedahay ee ay ku asaxayso ayuu halkan inoogu sheegayaa. Waxaa ugu horeeya an takuuna kulluhaa fii waqti duhr, dhammaanteed waqtiga duhurka inay dhacdo, oo salaada duhur waqtigeedii waa inay dhacdo. Salaada duhur waqtigeeduna goormuha? Waa marka samada bartankeeda ay qoraxdu ka iilato, ay ka zuusho, ee xagga dhicitaanka ay u zuusho, markaas bay salaada duhur bilaabataa. Salaada jimcaha waxaa la tukadaa salaada duhur waqtigeedii baa la tukadaa, kama horeyso kamana dambayso. Marka waa inay salaada jimcaha, salaada jimcuhu waa inay salaaddii duhur waqtigeedii la tukado oo ay dhex dhacdo. Waxaan u daliilay xadiidka Bukhaari, Anas ibni Malik radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayhi waali wasalam kaana yusalli ljumuca, jimcaha ayaa uu tukan jiray, xiina tamiilu shams, markii qoraxdu ay iilato, ay zaalat ishams, qoraxdu markii samadii bartankeeda ay ka zuusho ayaa uu rasuulku tukan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Marka sida ahlucilmigu ay tilmaameen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada jimcaha waa daa'imay inuu xilligaa tukado, xilligaa inuu tukado waa daa'imay. Markaa salaada duhur haddaa laga horreysiiyo oo waqtigii duhurka ka hor ay dhacdo, ma ansaxayso. Culimmada qaar ka mid waa sheegeen in salaada duhur laga horreysiin karo. Waxaan jimcuhu laba waqti buu leeyahayo, waqtina waa qabla azawaal, waqtina waa bacda azawaal. Labadaa waqti ayaa u sheegeen. Kaas marka waa shardi koowaad, waa in salaada duhur waqtigeeda ay dhacday wey. Shardiga labaad waxa wey wa an tuqaama, waa in la oogo salaadii jumcaha, fii khitati albalad, khita bikasri alkhaa, khada oo la hoos dhabay, maxalu alabniyati wamaa baynaha, waxaa meelaha dhismaha weeyaan, meelaha dhismaha ah weeye. Marka magaalada dhismayaasheeda, yani waa magaalo dhisan ayaa lagu oogaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan laa tuqaamu aljumuca walaa tasixu ila fi alamsaari waalqura alatii yajtamicu albinaau fiiha. Waxaa lagu oogayaa uun salaadii jimcaha magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka roonroon ee dadku degan yihiin, ee guryahoodu urursan yahay, ee dadku markaa xaafadaha ay wada degan yihiin, ee dee magaaladii oo kalea, sidan magaalooyinkan oo kale iyo magaalooyinka guryaha markaasi leh, ee guryuhuna ay urursan yihiin, ee isku dhodhow yihiin, kuwaas ayaa markaa waxa weeyaan meeshaasa lagu oogaya. Marka waxaa ku baxaya meel dadku degan yihiin oo ay aada u kala durugsan yihiin, halkan reer baa degan, meel kaloo fogna reer baa degan, meel kaloo xagga ka xigtan reer baa degan. Marka saasoo kale u durugsan way ku baxaysa. Waxaa kale ku baxaya dadkii reer guuraagaha.
Ee socotada ahaa, ee xoolodhaqatada ahaa, ee kolba maarata daba socda, iyagoo daaqii daba socday, biyihii, iyaguna way ku baxayaanoo jimcihii markaasi oogi maayaan, yacni jimcihii kuma waajibin. Shardiga saddexaad waa an tusallaa jamaaca, jamacna waa in lagu tukadaa. Salaada jimcuhu jamac la-aan ma asaxdo, ahlu cilmiga waa isku raaceen. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin. Qof kasta oo muslima jimcuhu waa ku waajib, jamacna markaas wuu ku waajibayaayo, jamacayna ku tukadaan weeyaan. Marka salaada jimcuhu waxaa u shardiya jamac in lagu tukado. Haddii jamac lagu tukan waayo, salaaddii asixi maysa jimcihii. Qofkii hadduu noqoto keligii inuu tukado duhuro, afar ragcadood tukan doona ee tukan maayo maxay? Salaaddii jimcaha tukan maayo. Jamacaasi inteebuu ku guntamaya? Jamaca waxaynu naqaanaa waxa uu ku guntamaa saddex qof, qaarkoodna laba yidhahdeen. Jamac waxa ugu yar saddex, labana waa la sheegay oo culamada waa isku khilaafan. Aqal jamc waa la isku khilaafay marka horeba. Marka waxaad tidhahdaa jamca waxa ugu yar saddex baa ugu yar. Salaadiina waxaa la yidhi jamac ha lagu tukado. Haddaba saddex ma ku guntamaysa mise kuma guntamayso? Waa kanoo shardi wuxuu inooga dhigay sheekheenu iyo madhabka Imaamu Shaafici raximahullah waxa weeyaan 40 qof waa inaanay ka yaraanin. Wa an yakuunuu, waa inay noqdaan 40, 40, axraaran, xor ah, dukuuran, lab ah, baaligiina, qaangaadhay, mustawtiniina, degan oo aan ahayn musaafiriin iyo socoto aan ahayn. Jamcu waa horta waa inuu 40 noqdaa. 40 qof wax ka yar jamcii ku asixi maayo. Kow, 40kaasi waa inay axraar ahaadaan, xor, addoomma wayna ku jira. Hadduu hal addoon ku jiro asixi maayo. Waa inay dhammaantood ahaadaan dukuuran, lab waa in ahaadaan, dumarku kuma jiraan iyaguna. Baaliqiina, qaar qaangaadha waa in ahaadaan, qaar aan qaangaadhno carruur haddii ku jiraanna asixi mayso. Mustawtiniina waxaa ku baxay dadkii musaafiriinta ahaa, dad degan waddankoodii oo muqiimiin ah oo jooga waa inay yihiin oo socoto aan ahayn. Haddii dad socotay ku jiraan iyadana asixi mayso. Marka waxaa la idhahdaa kuwaasi dadka jimcuhu uu ku guntamayo, jimcuhu cidda uu ku guntamayaa la ydhahdaa. Cidda uu ku guntamayaa cadadka marka la eego waa 40. Waynu ka warrami doona horta 40ka ma sax mase maha sax, waynu sheegi doonaa. Cadadka ku guntamayaa waa 40. 40kaasi waa inay xor ahaadaan, 40kaasi waa inay rag ahaadaan, 40kaasi waa inay ahaadaan dad aan socoto ahayn oo markaa musaafiriin aan ahayn. Afartaa shardi marka la helo, dad qaangaadhana waa inay ahaadaan, qaangaadhkana ku dar. Marka waa imisa tiradii? Oo 40a, iyona xor yihiin, iyona lab yihiin, iyona qaangaadhin, iyo mustawtiniin yihiin, waa shan shardi wey. Intaa dadka laga helo waxaa la yidhahdaa jimcaha ayaa ciddu ku guntamaysa weeyaan. Haddaa lagu dadku jimcuhu ku guntamo sheeg, haddaa lagu idhaahdo jimcuhu ku guntamaya intaas ama uu ka asaxaya, kaas waa mid. Horta addoommadii waajibku maaha, addoommaha jimcuhu waajibku maaha, dumarkiina waajibku maaha, caruurtiina waajibku maaha, oo marka hore ayagu mukalafiinba may ahayn. Qofka xanuunsanaya iman kari waayey ee soo socon kari waayey, ama hadduu yimid aan fadhiyi karaynin ee dhib badan ay ka soo gaadhaysaasna kumay waajibin. Waxaana u daliila xadiidkii haddeertaynu akhriyayni. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: jimcuhu waa waajib qof kastoo muslima, fii jamaca inuu ku tukadana waa ku waajib, ilaa arbaca, afar mooyaane. Cabdun mamluuk, addoon la hantiyey waajibku maaha, aw imra'atun, ama ruux dumara waajibku maaha, aw sabiyun, ama ilmo yaroo caruurna waajibku maaha, aw mariidun, mid xanuunsanayana waajibku maaha. Marka addoomihii jimcuhu kuma waajibin, dumarkiina kuma waajibin. Marka haddii iyagu guryahooda iska joogaan duhur bay tukan doonaan. Jamcii hadday soo xaadiraan oo yimaadaan masaajidka jimcaha lagu tukanayana, dee dadkii jimcaha waa la tukanayaana, waa ka asaxaya, laakiin iyaga waajibku maaha. Raggii qaangaadhay ee joogay ee aan socotada aan ahayn, musaafiriinta aan ahayn, iyaga waxa waajib ku ah jimci inay yimaadaan. Inuu gurigiisa ku tukado isagoo ka mamnuuc wey. Waay, haddaba waxaynu imananaa xagga tirada. Mar haddii xorkii daliil ku yimid iyo labnimadii iyo qaangaadhkii, xagga tirada aad bay culimadu iskugu khilaafeen.
Tirada uu ku guntamayo jimcuhu 40 waa la yidhi, sida Imaamu Shaafici raximah llah laba qowl buu ku leeyahay oo qowlkiisa jadiidka ah. 50na waa la yidhi, oo qolooyinka qaar kamid waxay yidhahdeen 50 qof buu ku guntamaya. 12na waa la yidhi, 12 qof buu ku guntamaya na waa la yidhi. Marka aqwaasha ku jirta way fara badanta oo in fara badan ba ahlucilmigu markaa isku khilaafeen. Marka halkan Imaamu Shaafici raximah llah madhabkiisa mashhuurka ee caanka ihi waxa weeyaan 40 baa ugu yar, 40 wax ka yar kuma asaxayo. Imaamkooduna uu ku jiro, imaamkuna waa ka mid 40kaasi oo dheeraad isaga la sharday maayo. Waxaa jira haddaba qowl kale oo sheekha laga soo wariyey, laakiin culimmadiisu markaasi culimmada madhabku ay inkireen. Qowlkaasi waxaa odhanaya waa qowl qadiimaho ana aljumucata tancaqidu bihalaaثatin maca alimaam. Jimcuhu wuxuu ku guntamayaa saddex iyo imaamkii, saddex qof iyo imaamkoodii ayaa uu ku guntamaya. Qowlkaasi waa qowlka ugu saxiixsan, ugu raajixsan, maadaama oo laisku khilaafay tiradii, tirada uu ku guntamayaana wax daliil unu ku imanin oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayna jirin. Jamaca jimcuhu wuxuu ku guntamayaa jamaca tiradii uu ku guntami jiray, oo tirada jamcu uu ku guntama muxuu ahaa? Saddex bay ahaayeen. Markaa jimcihiina saddexdaas ku guntami doonaa, saddex qof hadday yihiin ama afar qof yihiin, midna waa u khudbadeyn doonaa, saddexda kale ama labada kalena waa dhegeysanayaan. Jimcihiina saasuu ugu guntamayaa, waana asaxayaa. Wax daliilaho ku soo arooray oo tilmaamaya tiradaasina ma jirto. Axaadiista ku timid dhammaanteed may asixin, waa daciif wey. Waxaa kale shuruuddii ka mid ah wa an laa tasbiqahaa, waa inaynay ka horreynin, walaa tuqaarinahaa, waa inaynay muqaaranaynin. Tuqaarina yani isku mar dhicin weeyaan, hal waqti aan la wada tukanin. Wa an laa tasbiqahaa, waa inaynay ka horreynin. Jimcahan la tukanayo jimco kale oo la tukaday waa inuuna jirin oo magaaladii lagu tukaday. Walaa tuqaarinahaa, mid garab gashayna waa inuuna jirin. Walaa tuqaarinahaa, waa inuuna garab gelin. Jumucatun, jumca waa inuuna garab gelin. Fii tilka albaladi, magaaladaasi lagu tukanayo jimcaha, jimcaha la tukanayo jimca ka horreeyo la tukadayna waa inuuna jirin. Jimcaha la tukaday jimca garab galo mar la wada tukadayna waa inuuna jirin. Micnaheedu ahay, micnaheedu waxa weeyaan magaalada waxaa lagu tukanayaa hal meel oo keliya ayaa lagu tukanaya. Magaalada waxa la rabaa in meel iskugu timaado markuu masaajidku qaadaya weeyaan. Markay magaaladu yar tahay, tuuladii oo kale maalan, magaalooyinka aad ka waaweynaa maaha, markii tuuladii kale ay tahay waxaa la rabaa inay dadki isugu yimaadaan hal masjid oo jaamica. Masaajida yar waa la samaysan karaa oo salaadaha kale waa lagu tukan karaa, laakiin markay maanta jimcaha noqoto waxaa la doonaya in meel keliya lagu oogo, masjid keliya lagu oogay oo lasugu imanaya. Waa markuu masaajidkaasi uu qaadaya dadkii, ay suuragaltay dadkiinu soo wada gaadhaan. Haddii masaajidkuuna qaadaynin oo ayna suuragal lahayn dadkiina soo wada gaadhaan oo magaaladu ay ballaadhan tahay, masaajid labaad loo baahdo, masaajid labaad baa lagu dari, mid saddexaad laakiin lagu dari maayo. Laba masjid hadday ku filan yihiin, labadaa masjid baa jimcihii lagu ogey. Haddii labadii masjid ku filnaan waayaan oo masaajid saddexaad loo baahdo, ka saddexaad waa lagu dari doonaa. Saddexdaas hadday ku filnaadaan, mid afraad lagu dari maayo. Kolba baahida ayaa lala soconaya waay. Marka haddii mid keliya aynu nidhaahno waa lagu tukanaya, magaaladii baa kooban, masaajid keliya jimcihii laiskugu iman karaa, lagu wada tukan karaa, masaajid kale lagu tukan maayo jimcihii. Jimcihii haddaa magaaladii haddaa jimco labaad laga oogo, jimco labaad haddaa magaaladii laga oogo, labadii jimco hadday kala horeeyaan, jimcahan imika halkan lagu tukanaya haddii jimco ka horreeye la tukado, jimcaha horreeyey ee la tukaday baa saxa. Jimcahan dambe, qoladan dambe jimcaha iyo tukanaysa, jimcahoodaas waa baatil, duhur bay tukan doonaan. Ilan waxaa shardiya in meel keliya lagu wada tukadaa shardiya. Meel keliya kuma wada tukana, laba meelood bay ku kala tukadeen. Dadkiina magaaladii masaajid keliya wada qaadaya oo ay isugu iman karayaan. Haddii ay muqaaranayso, muqaaranadu waxa way marba wada dhacday, hal mar baa la wada tukaday.
Hal mar haddaa la wada tukado oo hal mar salaadii la wada galo, horta horeynta waxaa lagu garanayaa haddii laba jimco magaalada lagu oogo inay kala horreeyeen iyo inay kala horreynin. Haddii kala horreeyeen, ta horaa saxa, ta dambena waa baatil. Marka qolada hore jimcahoodu waa asaxay, qolada dambe jimcahoodu waa baatiloo duhur bay tukan doonaan, jimcahaas ma asaxayo. Kala horreynta maxaynu ku garanayna? Waxaynu ku garanaynaa ama lagu garanayaa ka hor xidhay, salaaddii ka hor baxay maha, ka hor xidhay salaaddii takbiirta ixraamkii qolada hor xidhatay baa horreysa la odhanaya, qoladaasa horreysa. Haddii waxa weeyaan ay mar wada galaan oo ay mar wada dhacaan, labada jimco waa baatil, ma asaxayaan. Waxay noqonaysaa markaa in haddii wakti u harhsan yahay inay meel isugu yimaadaan, dee jimcihii dib loo soo celiyo, in jimcihii dib loo soo celiyo. Haddii la kala garan waayo kii horreeyey kii dambeeye la garan waayana, waa la midoo labada jimco waa baatil. Haddii wakti u harhsan yahay way isku iman doonaan meel masaajid bay iskugu iman doonaan, masaajidka jaamica halkaasi kuwa tukanaya, jimcihii waa la soo celinaya. Haddii wakti una harsanayn oo waktiga ayna suuragal ahayn inta la isku imanayo ee la tukanayo khudbadda la akhriya inayna suuragal ahayn, waxa ay noqonaysaa in duhur la tukado. Jimcihii ma asaxay, duhur baa la tukanaya. Marka waxaa shardiya in hal meeshii hal jimce dadku iskugu iman karaan oo masaajid keliya iskugu iman karaan, masaajidka keliya uu qaadayo, in ay markaa masaajidka ay ku wada ogaan oo jimco labaad inaan la oogin baa shardiga. Waxaana u daliila shardigan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin ee rasuulka ka dambeeyey, meel keliya uunbay ku oogi jireen. Masaajidka rasuulka la iskugu iman jiray, dadka magaalada Madiinaha hareeraheeda degan waa iman jireen, dadka oo dhan masaajidkaas la iskugu iman jiray, masaajiddo badan laguma oogi jirin waqtiga rasuulka iyo khulafadii dhammaantoodba. Masaajidadu markay magaalooyinkii waaweynaadeen ee aada u durkeen ayaa markaasi ay yimaadeen. Jimcihii ugu horreeyey, meeshii ugu horreysay, markii ugu horreysay ee laba jimce meel laga tukado waxay ahayd 208-dii markii hijriyada ahayd ayay bilaabantay in jimcihii la kordhiyo. Markaana waxaa bilaabantay welibana waxaa bilaabay nimankii madaxda ahaa ee wakhtigaa joogay. Waxayna u bilaabeen, way cabsadeen oo de maarata dadkii masaajidkii weynaa markay isku yimaadaan nafahoodiibay u baqdeen. Dabeetana waxay sameeyeen meelihii ay deganaayeen inay jimco labaad ka ogaan. Kii jaamic ahaa ee weynaa la iskugu iman jireen maaha, mid meeshooda ay degan yihiin, iyadoo xataa aan masaajid baan ahayn halkaasi ayay iyagu jimcaha ku tukanayeen, maadaama oo ay nafahoodii u baqdeen. Waa sanadii 200, ha taarikh markay 208 hijriyada markay ahayd weeyaan, siduu sheegay Khatiib Albaqdaadi fi taariikhi Baghdad. Marka waa saas. Cumar bn Khataab radia allahu canhu saxaabadii wakhtigaa joogtay wuxuu u qoray ee magaalooyinka joogay masaajid, masjid weynoo jaamica inay sameeyaan oo dadku iskugu yimaadaan, meelaha dadku ay degan yihiinna masaajidda yar laga sameeyo. Markii jimcaha ay gaadhana masaajidka jaamicu la iskugu wada yimaado, dadkao dhan masaajidka jaamica iskugu yimaadaan. Marka halka waxaa inooga soo baxay in jimcaha hal meel lagu tukanayo inta ay suurtagal tahay. Haddii suurogeli weydo mid labaad baa lagu dari, haddii kii labaadna loo baahdo in laga kordhiyo saddex baa laga dhigi doona, waa halu majar uga qiyaas qaado. Laakiin iyadoo meel keliya lagu tukan karayo lagu tukan maayo, laba meelood lagu kala tukan maayo. Haddaa laba meelood lagu kala tukado, ta hore waa sax, ta dambe waa baatil. Hadday mar wada dhacaana labadaba baatil bay noqonayaan, waa la soo celinaya jimcahaasi ama duhur baa la tukan doonaa weyaan. Waxa waqtiyada qaar ka mid dhacda masaajidda qaar ka mid isku dhow dhow oo xataa aan buuxsamaynin, ma buuxsamayaan, mid walba bartanku ku joogsanaya, labadii masjidna isku dhow yihiin, dadku isku tegi karaya, haddana waxa weeyaan laba masjid ku kala tukanaya dadka. Sax maaha taas. Mar haddii masaajidkana una buuxsamaynin, kaa kalena una buuxsamaynin, labadii masjidna ay isku dhow yihiin, wax baahiyo keensanaysaana inay jirin in la kala qaadaa, in la kala qaado ma waa in la yidhaha labada masjid ka weyn iskugu kengeeye, inta xaafaddeena degan masaajidka ruuxa laskugu tuka kana hala xidho, oo in waa la iskugu tegi karaa. Iyadoo masaajidka la iskugu tegi karayo oo dadkaas halkaa jamc ay ku wada oogi karaan oo hal mar meel iskugu imanayaan, in la kala qaadaa ma banaanayo.
In lakala qaado ma banaan. Masaajidda xaafadaha ayaa qaarkood baa isku dhow dhow, waana lagu wada tukan karaa, waa laisugu iman karaya. Haddana dadku nin walba kiiga seera guriga ayuu ku tukanaya. Masaajidda xataa aada u yaryar ayaa xataa lagu tukadaa, oo kii weynaana uu ku dhow yahay. Waxayna ahayd kaa yar la xidho maalinta jimcaha oo dadku meeshaas ugu tagaan. Sababta caynka loo sameynayey waxa weeyaan dadka muslimiintiihi inay meel iskugu yimaadaan maalinta jimcaha iyo maalinta ciidda. Waxaa ku jira altacaawun cala albiri waltaqwa. Shicaa'irtii islaamkana la ogayaa ummaddii muslimiinta ahayd waxa ay muujinayaan inay yihiin ummad keliya. Waa idhaaru alwaxdati waljamacati alislaamiya. Waxaa la muujinayaa ummaddu inay muslimiintu mid yihiin. Waxa ay keensanaysaa dadka muslimiintiihi inay halkaa inta iskugu yimaadaan iskaga kala war qaataan. Waxay keensanaysaa i'tilaaf, dhexdooda isku soo dulmaan, isku soo dhawaadaan. Waxay keensanaysaa mawaddo. Waxay keensanaysaa jamacii inuu farabato, jamaca faraha badan ajrigiisa inuu farabato ayaa keensanaysaa. Inay acdaadii iyo munaafiqiintii dadka muslimiinta ee halkaa isugu yimid ee faraha badan leh in markaasi ka cadhaysiiso. Waxa ay keensanaysaa ee kale, haddii iyadoo wax baahiya keensanaysaa inay jirin, haddii masaajida badan oo kala duwan lagu oogo oo dadka ay saa u kala baxaan, waxay sabab u noqon kartaa ila alfurqati waalikhtilaaf washaqaaq, inay dadkii iskhilaafaan oo ay kala tagaan iyo shaqaaqi. Marka dadka muslimiinta waxaa la doonaya inay la ilaaliyo kelinimadooda, in la ilaaliyo inay keli yihiin oo dad keliya yihiin. Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Waa ummad keliya ummaddan, marka in la kala jejebiye maha. Saasay markaa faa'idaasa ku jirta. Waxaan ka qaadanaa marka halkaas islaamku dadka muslimiinta ah waxdadooda iyo inay mid ahaadaan waa ilaaliya, inay kala tafaraaruqaan oo ay kala tagaan waa xarimay. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilaahay qur-aanka aayado fara badan buu kaga warramay dadku inay isku mid noqdaan, mid keliyana noqdaan oo aanay markaasi kala tafaraaruqin oo aynay kala tegin. Waa ka digay xataa jimcihii balag culimmadu shardi bay ka dhigeen in meel keliya la iskugu yimaado, in la kala tafaraaruqaa la diiday. Soonkii hal mar ba la soomaya, soomukum yowma yasuumu nnaas, dadku hal mar bay wada soomayaan, hal marna way wada afurayaan. Waxaa la ilaalinaya waxdadii. Salaaddii jamaca masaajidkeena markuu jamac uu soo galo oo aynu tukanayno, xaggaa dambe jamac labaad in lagu ogo lama ogola. Xataa culamada qaar ka mid, imaamu shaaficin uu ka mid yahay, masaajidka imaam raatiba leh, imaam iyo mu'adinkiisii raatib ah leh, jamaca hore marka lagu ogo jamac labaad in lagu oogaa ma banaana buu yidhi. Dadkii in kala tafaraaruqaan baa la diiday oo ay kala baxbaxaan. Marka in dadkii muslimiinta ahaa cibaadadoodii baa loo ilaaliyay, waxaa lagu ilaaliyay cibaadadooda inay ahaadaan dad midaysan oo mid ah ayaa la ilaaliyay. Marka mar haddii saa loo ilaaliyey, in la kala kaxeeyana ma banaan oo dadkii muslimiinta ahaa loo sameeyo ururo iyo axsaab, ama siyaasi ha noqdaan ama ha noqdaan qaar diiniya, isku mid weeyaan. Islaamka kuma banaana xisbi siyaasiya walaa xisbi diiniya. Dadka muslimiinta waa mid keliya. Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Kaas keliya weyaan. Marka xataa waxay sabab noqota dadka inay cadho isku qaadaan oo quluubtii ay xataa maaratay ay kala durugto. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka safka la hagaajinaya, markuu safka hagaajiya, walaa takhtalif fatakhtalifa quluubukum. Waxay dhahay culimmadu, ikhtilaafu aldaahir yuurisu ikhtilaaf albaatin. Safka hagaajiya oo ha iskhilaafina. Khilaafka daahirka, dadku daahir ahaan hadday iskhilaafaan, waxa uu keensanayaa baatinka inuu iskhilaafo. Safkii markii la hagaajinay rasulku leeyahy safka hagaajiya oo ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftin maxaa dhacaya? Fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinni baa iskhilaafaysa. Quluubtu way hooseysaa, waa baatin weeyaan. Markii safkii lasku khilaafo, qalbigiina waa iskhilaafaya. Qalbiga hadduu iskhilaafana waa la kala tegaya. Ka waxa khilaafkii daahirka ahaabaa iyuu rasuulka ilaalinaya inaan daahiran la iskhilaafin oo aan la kala tegin oo dadku mid ay ahaadaan. Marka waa saas wey. Dadka mar haddii loo ilaaliyey dadka midnimadoodii, cibaadadoodii lagu ilaaliyey, in la kala kaxeeyaana ma banaan oo kooxa loo kala sameeyo, markaa qoloba meel lagu oodo oo meel ay gasho.
Wa an yataqadamaha khudbataani, laba khudbadoodna waa inay ka horeeyaan salaadii jimcaha, laba khudbadoodna waa inay ka horeeyaan, iyaduna waa shard. Rasuulkuna waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Arkaanu lkhudbatayn, arkaanu lkhudbatayn khamsatun, shan weeyaan. Labada khudbadood ee iminka shardiga noqday, haddaan la khudbadayn waayo salaadda jimco ma asaxayso, duhur baa la tukan doonaa weeyaan. Arkaanu lkhudbatayni khamsatun, shan weeyaan labada khudbadood arkaanta ay leedahay. Xamdullaahi fiihima, labadaas in Ilaahay dhexdooda lagu mahadiyo. Khudbadda koowaad marka la bilaabayo in lagu bilaabo xamdiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo Ilaahay buu mahadin jiray waana ammaani jiray. Waxaa odhan jiray: man yahdihi allahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, yani ina alxamda lilah yuu akhri jiray. Wakhayru lxadiidi kitaab allah wakhayru lhadyi hadyu Muxamed, sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca. Xamdu llaahi fiihimaa, labada khudbadood dhexdooda waa in Ilahay lagu mahadiyo. Wasalaatu cala alnabiyi fiihimaa, nebigana in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam labada khudbadood. Culimada qaarkood waxay idhahdeen mid baa ku filan, labada khudbadoodba shardi maahe, in mid uun xamdiga lala yimaado ku filnaanaysa ama salliga in mid lala yimaada ku filnaanaysa. Waay, lafdiga alxamdi wasalaa waa mutacayin, yani waa waajib weyn oo ammaantii kale iyo in Ilaahay ammaan ama shukr ku asix mayso, xamdi bay ku asaxaysaa, alxamdu lilah rabb alcaalamiin ama ina alxamda lilah iyo kuwii lamidkaha iyo nebiga salligiisa calayhi isalaatu wasalaam. Waalwasiyatu bitaqwa fiihimaa, iyo labada khudbadood dhexdooda in alla kacabsigii dadka loo dardaarmo. Waalwasiyatu bitaqwa, alla kacabsi oo dardaarmo, fiihimaa labada khudbadood dhexdooda, lanna maqsuudka khudbadu waa wacdi iyo isxusuusin weeyaan. Haddii ay wacdigii ka baxdo oo siyaasad ay u baxdo oo laga sheekeeyo jaraa'idku wuxuu qoray iyo saxaafaddu waxay ka sharantay iyo siyaasadda waddanka ka socota, hadduu khudbaddii imaamka inooga ka sheekeynayo, qur-aan baynu iska akhrisana, la dhegeysan maayo, waad ka digrii doontaa inta uu dhammaysanayo. Leanna maqsuudka khudbaddu maaha waxyaabahaas. Maqsuudka khudbaddu waxay dadka in la faro, Ilaahay la xusuusiyo, xumaantii laga loo diido, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, wacdigii kuwaas la doonaya. Maqsuudka hadday ka baxdo khudbad noqon mayso. Wa qiraa'atu aayatin, aayad aqrinteed oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fii ixdaahumaa, labada midkood la aqriyo. Waa in qur'aan laga dhex helaa. Dadka marka la wacdiyayo maxaa lagu wacdiya? De qur'aan iyo sunnaha rasuulka lagu wacdiya, qur'aan iyo sunnaha rasuulka ayaa lagu wacdiya. Marka horta waa in qur'aankii lagu wacdiyey waa in la helaa, ugu yaraan waa in aayad qur'aan la hela labada khud mid ka mida un. Wdducaau lilmuminiina, muminiinta in loo duceeyo, iyo wlmuminaati, dadkii muminaat dumarkii loo duceeyo, fi laakhirata ugu dambaysa in muminiintii loo duceeyo. Ducadu iyadu rukni maaha, ducadu rukni maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam lagama soo warin inuu daa'imay ducadaasi. Waxa la soo wariyey marka istisqaaga, roobdoonta, markuu abaaruhu ay jiraan inuu ducayn jiray, mar kale lama soo warin. Walihaada in la daa'imaa ma fiicna oo mar walba la duceeyo iyadana. Wa qiraa'atu aayatin, aayad aqrinteedu, min alqur'aani, qur-aan ka mida, fii ixdaahumaa, labada midkood ayaa shuruudda iyadana ka mid a. Wdducaau lilmuminiina, muminiinta loo duceeyey, walmuminaati, dumarkii muminaadkaha, fi laakhirati, khudbadda ugu dambeysa dhexdeeda markaasi loogu duceeyey. Shuruud lkhudbatayn, shuruud lkhudbatayni casharatu, labada khudbood shuruuddoodu waa 10. Intaa hore waa arkaantii weeyaan. Intaa hore maxay? Waa arkaantii weeyaan. Shardiga ugu horreeya waxa way alطahaaratu can alxadathayni, labada xadath waa inuu khaiibku markaasi uu daahir ka yahay, alasqari xadadkii yaraa iyo walakbari xadadkii weynaa, labadaba waa inuu weyse qabaa. Meedhasho waajib haddii jirtana waa inuu meedhashadii ula yimaado. Wاطahaaratu can ilnajaasati, nijaasadii oo iyadana laga dahaaro qaato, fi thawbi, maradii, iyo walbadani, jidhkii, iyo walmakaani, meeshiiba laga daahiriyo. Wاطahaaratu can najaasati, nijaastii oo la daahiriyo, fi thawbi, maradii laga daahiriyo, walbadani iyo jidhkii, iyo walmakaani, meeshii, intaaba in iyadana laga daahiriyo. Qofku waa inuu Daahir un. Wa satru lcawrati, cawradii in la asturo. Waa qofkii noo khudbadaynayay ayaa laga danaya markaasi shuruudahaasi, cawradiisna waa ina asturantay. Waalqiyaamu, istaag baa iyaduna shardiga, cala alqaadiri, qofkii kariy.
Ka karaya wuxuu dee u istaagay, muxuu ku khudbadaynaya istaag. Hadduu khatiibka xanuunsanayo uu istaagi kari waayo, fadhi hadduu ku khudbadayo dhib male, waa marka uu istaagi kari waayo. Waay waljuluusu baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda in la fadhiisto. Intee la fadhiyaya? Fowqa tumaaniinati salaati, salaadda inta lagu xasilayo in ka badan. Xasilitaanka inteeba ugu yar kusoo xasilaa markuu qofku uu rukuuco ama sujuudo kale, inuu odhan karo subxaana rabbiya alcaiim ama subxaana rabbiya alacla ama subxaana allah. Intaa in ka badan buu fadhiyi doona, intaa uu ka sarreynaya. Fowqa tumaaniinati salaa, salaadda inta lagu xasilo in ka sarraysa, yani waa ka yar badanaya, wax yar buu fadhiya waxoogaa. Culimada qaarkood wuxuu shabahay tanafuska, qofku markuu yar nasanayo neefsanayo kale ayuu shabahay. Aduu calaa xaal in yaroo waxoogaayo aan badnayn ayuu yar fadhiisan doona. Wuxuu ku kala soocaya labada khudbadoodba fadhigaa loo kala soocaya. Haddaba wuxuu nagu yuri walqiyaamu cala alqaadiri, kii karayey waa inuu istaag ku khudbadeeyo, soo maha? Fadhi buu ku khudbadeeyey. Kii taagnaa labadii khudbadood muxuu ku kala soocaya? Fadhi, soo maha? Kii haddaba fadhi ku khudbadeeyey labadii khudbadood muxuu ku kala soocaya? Ya wuu jibsanaya, muxuu ku kala soocaya? Uu aamus, ma istaagi kara fadhi ku khudbadeey, wuu aamusaya, jiibsan maayo isago. Ee uu marka khudbaddii ka dambe u yar aamus, aamusitaan buu ku kala soocaya. Waalmuwaalaatu baynahuma, labada khudbadood in la xidhiidhiyo. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labadaas iyo wa bayna salaad, salaadda in la xidhiidhiyo. Labada khudbadood waa in la xidhiidhiya. Khudbadda koowaad iyo khudbadda labaad waa inay xidhiidhsanaadaan. Maxaa la diidan yahay? In fasli loo dhexaysiiyo, haddayna wax baahi keensanin. Haddii baahi keensato wuu dhexaysiin karaa, sida rasuulku uu sameeyey alayhi sala sl. Nin baa uu soo galay, wuxuu rasuulka Ilaahay diintay bar buu ku yidhi. Uu soo daadeg, soo khudbadaynaya, deetana uu sheegay wuxuu u baahnaa buu sheegay, khudbadiisu hadda sii watay. Marka labada khudbad la kala jari maayo, waa la xidhiidhinaya, fadhigaa yar baa udhexeeya. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labadaas labada khudbadood dhexdooda in la xidhiidhiyo, wa bayna salaati iyo salaadii. Markay labadii khudbadood dhammaadaan ee uu dhammeeyo oo mimbarkii ka soo dego, salaaddii inuu hore ka galo, inuu hawl kala qabta maaha. Allahuma ilaa iyadoo baahi keensata mooyane, maalan weysadiisii oo jabtay oo dabeetana uu soo weysanaya mooyaane. Waa inay khudbadda labada khudbadood iyo salaadiina waa inay xidhiidhsanaadaan, waa inay waxba aan loo dhexaysiinin. Wa an takuuna, waa inay noqoto khudbaddii bilcarabiyati, carabi waan lagu khudbadeeya oo aan luqad kale aan lagu khudbadaynin. Carabi in lagu khudbadaynayo horta laba qowl ba ku jira. Madhabka alimaam Ashaafici raximah llah laba qowl buu ku leeyahy. Qole waxay yidhahdeen shardi waxa ah in lagu khudbadeeyo carabi in lagu khudbadeeyo. Qolada kalena waxay yidhahdeen in lagu khudbadeeyo af carabi shardi maaha e waa mustaxab, waa sunna un weeyaan. Lianna almaqsuud alwacd, maqsuudka khudbadda laga leeyahay waa wacdi weeyaan iyo dadka in la waaniyo, waxna loo sheego. Waanada waxay kusoo xasilaysaa bikulli luqaat, luqooyinka o dhan way kusoo xasili kartaa. Siiba dadku markay luqaddii ayna fahmaynin ayaa ay markaa waxa weyaan kusoo xasilaya luqadii loogu sheego ee ay fahmayeen, maqsuudkii khudbadda laga lahaa wacdigii ah waa ku helayaan. Horta madhabka labadaasaa ku dhex jira. Qolada tiri waa shardi waxay iyu yidhaahdeen arkaanta khudbadda in lagu akriyo carabi baa shardiga. Arkaanta khudbadda soo marra soo ma maxay ahaayeen? In Ilaahay la mahadiyo subxana wa tacala, waa xamdigii, nebiga lagu saliyo sala allahu alayhi waali wasalam, qira'atu aayatin, qur-aankii oo maarata aayad qur-aan la aqriyo, adducaau lilmuminiin, muminiinta loo duceeyo. Haddii arkaantaasi uu ku akriyo af carabi, hadduu ku akriyo waa saxaysaa bu yidhahda. Inta kale hadduu tarjumo dadku u tarjumo waa sax bu yidhahda. Waa qola xataa shardiga odhanaysa weeyaan, qola shardiga odhanaysa. Qolada kale ayagu de waa mustaxab bay yidhahdeen oo maaha waajib maaha. Marka waa caynkaas, yacni wax shardinimada tilmaamaya ma jiro. Sida fiican waa in carabi lagu khudbadayo. Dadku haddii fahmayaanna carabigaasa u wanaagsan in lagu khudbadayo, laakiin dadka haddayna fahmaynin, maqsuudka khudbadda laga leeyay maaha inay dhegaystaan oo kala baxaan uun. In waxa loo sheegay ay fahmaan baa muhiima. Waxbaa la farayaa, waxbaa loo diidayaa, waxbaa la barayaa, diintoodiiba wax looga sheegayaa, waxyaabay u baahan yihiin ba dadkii loo sheegayaa. Haddii carabi loogu sheego ina fahmin oo ay kala tagaan, maalinta waxba ma faa'iidin. Laakiin marka looga warramo afkii luqadiisa loogu sheego, de waa fahmaya. Dadkiina waxa wanagsan luqadii carabeed inay bartaan.
Waayo luqada af carabigu dee qur-aankii weeyaanoo qur-aanka markuu aqriyayo inuu qur-aankii fahmo ayaa la doonayay. Markaasuu qur-aanku fahmo horta uuna carabiga barto ka wacankaas wey. Halkan beri dhaweed masaajidkan aan ka khudbadaynaya, oday baa yaa lagu qabsaday, Soomaali baan ku akhriyay masaajidkeena joogno. Marka buuq waaba ka dhacaya ya laba khudbadood af carabiga shardi buu yihi, waxaan la akhriyay waxba kama jiraan. Marka waxaanu fahansanayn culimmadu inuuna isku waafaqsanayn horta marka ugu horeysa. Waa ta labaade, madhabka Imaam Shaafici raximahullah ee uu sheegayay iyada lafteedii laba qol bay ku leeyihin. Qolo tidhi waa shardi iyo qolo tidhi ma shardi maaha, waa sunne. Luqooyinka laba maqsuudku kusoo xasilaya. Qolo tiri shardigina waxay idhahdeen arkaantun baa shardiga in lagu akriyo, inta kale shardi maaha. Waay, wa an yasmacahaa 40, 40 qof wayna dhegeystaan, 40 ay ku guntamayso jimcadu, 40 ay ku guntamayso jimcadu sheegayna haddaba. Haye, 40 qof oo jimcuhu ku guntamay waa kuwa nooceeya? Waa inay ahaadaan axraar, waa inay ahaadaan dukuuran, rag waa inay ahaadaan, qaar qaan gaadho waa inay ahaadaan, mustawtiniin waa inay ahaadaan. 40kaasu ya wayna dhegaystaan khudbadda. Hadday 40 qof dhegaysan waayaan ma ansaxayso. Lakiin maxaynu raajix ka dhignay? Jamci inta ku guntamaya wey. Wa an takuuna kulluhaa dhammaanteed waa ina dhacdo fii waqti duhri, waqtiga duhurkana way dhex dhacdo, oo khudbadda la akhriyaya waqtigii duhur ka hor waa ina dhicine, waqtigii duhurka waa in khudbaddii ay dhex dhacdo, markaas khudbadda inay ansaxaysa. Halkaan ku dayno. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.